Deeqdan ayaa waxaa ka faa'iidaystay 100 qoys oo ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo ka timid ciidamada Talyaaniga ee jooga dalka, waxaana qaybiyey hay-adda Simiga oo qaabilsan dhinaca kaalmooyinka iyo weliba taakulinta ciidamada Talyaaniga. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahad celiyey.
Hay-addan Simad waxa ayna soo gaarsiisay, hay-adda ayna soo gaarsiisay cunnada ayna soo gaarsiisay, aad ayay uga mahadsan tahay. Waqti fiican oo loo baahan yahay oo dadka weliba uu si fiican maaragtay oo u kala waxaysan yahay, raashinkana oo aad u waxaysan yahay ayayna soo gaarsiisay. Aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Deeqdan oo noo soo dhiibtay dowladda Talyaaniga aad bay ugu mahadsan tahay. Ka maaragtay, alxamdulilah, shukri. Deeqdan oo wanaagsan oo bariis iyo alaab iyo ku jirto iyo saliid, waxaa ku mahadsan yihiin. Deeq ka badan waa ka rajaynaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa ka mahad celiyey deeqdan lasoo gaarsiiyey bulshada danta yar ee degmada Kaaraan.
Hay-addii keentay, muxuu ahay, sheeg taakuleyntan Simid oo dowladda Talyaaniga, macnaha saraakiil ka mida aan mar hore ay maaragtay ay sheeg dadkan tabaalaysan ee u ballan qaadeen. Waxaan leenahay intii soo dadaashay waa mahadsantihiin. Ummaddan mar walba waa u baahan tahay gargaar in la garab istaago, laakiin mar walbana waxa waaye dadkan masaakiinta oo tabaalaysan in uun maaragtay sheeg cid allaalay ciddii wax u tari karta inay wax u tarto, la garab istaago, waa wax maaragtay aan naga wada go'an insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay intaan iyo wax kasii badanba waa rajaynaynaa in maaragtay ummaddan la soo gaarsiiyo, qof walba ay maaragtay soo garab istaagto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee maamulka Hirshabeelle, Maxamuud Xuseen Mooge, oo ka soo shaqeeyey ayaa goobjoog ka ahaa qaybinteeda kuna wareejiyey maamulka degmada Kaaraan.
Roobabkii da'een oo qaboobihii kulli dadka IDP da ama dadka danyarta ah in wixii loo qaban kara loo qabto, taas iyadana iyada looga sii amba qaadayo. Waxaa lasoo hormariyey ilaa 100 qoys deeqdan yarta ah oo ilaa 100 qoys gaaraysa, taas oo sii kaafisa ay maxaan ku rahdaa qoyskiiba doo shan qofood yahay ilaa 500 oo qofood wax tiri karaysa. Marka runtii aadaan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan Simig iyo gaar ahaan dowladda Talyaaniga iyo ciidamada Talyaaniga ee jooga Muqdisho.
Taliyaha Simig, Coronel Mateyo, isagoo ka jawaabaya codsi uguid maamulka gobolka Banaadir, ayaa deeqdan la soo gudbiyey oo degmada Kaaraan 16-ka bishan la gaarsiiyey. Waa barnaamij deeqdan la gaarsiin doono dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.